Siyaad Maxamuud Qaramada Midoobay layaho midaysan baanu nahay oo Dhulbahanta weligayana Dhulbahanta annagaa xukunay. Hooyadiin wase soo dagaalama, TikTok ha ka ooyine, soo dagaalama oo iska kaaya celiya haddaad wax tabateen. Ceeb baa Dhulbahanta saas idiin daawanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkii Faarax Garaad, war wax miyaanay siyaasi lahayn? War waxunba tala male miya? Dhagaxbaa igu soo dhacay baad odhanaysaa Laascanood haddaad timaadid. Odayga xumaaya midgaanka ee dhinacamay dhagaxbaa xabal gaadhiyahana ku tuurta tiri, meesha maxaad ka qabanaysaa? Dhiladii ka dhashay midga dhale nasabadna waa laydku xantaa. Faarax Axmed Garaad waa Duduble, Barkad waa Aadan Madoobe, Baharsame waa Xabashi. Dhulbahantinimadana meel kasoo idinkoo qabiil ahaan laydin xanto, xitaa dhulbahantinimada annagu xitaa hataan daaq tagno niman Dhulbahanto imaan laan qaaday baanu Hooyadii siilka ka hoos.
Kaa dhacday. Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waa murgal xiifnina waayo halkaa ka qaado.
Waayahay. Aniga bal igu xidh, bal horta igu xidh bal aniga.
Waa kugu xidhanta.
Waryaaha, waryaaha, caawa kanay soo daysteen. Horta futadan guskaa gelinaya midgaan yahu midgaan ku dhalay ee waryaa, waryaa, waryaa la soo taag meesha. Ma rag baa waryaa, waryaa kala kaxaysa? Rag miyaa waryaa, waryaa, waryaa kala kaxaysa? Sayidhow libaax hadduu sabana gaajooda aaranku sayri jiray iyo hadduu saryankii waaye saqda dhexe hameenkii, haddii reer siga kaga dusho isagoon sad weyn qabin, haddii reerkii laga saaro, waryaa, isagoon sad weyn qabin, haddii reerkii laga saaro, intuu suxullada soo dhigto oo safka ka higaado, saynta feedhaha la dhaco oo micida saafeeyo, sadqa male markaa meeshuu saara jeenseeya. 30 guurada baa reeha garsuluuc wereeraaba, markaasay sokeeye iyo shisheeyeba seere geliyaan. Saawasaawaha niman baa ku jabay sabab la'aantii. Sabab la'aan baad ku dhimanaysaa caawa. Ii sujuud sala Allahu xin finidhe. Horta midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hadda waxaa la ogaadeen baa waxay kaa qaadeen degma sheeg, degmada naga qaadeen ogaadeen. Weyshaan reer Subeer u xidhay wiil u fura waaye waac markay tiraa weylaan u xidhi jiray ogaadeenka. Wallaahi bilaahi tallaahi, weylo weylo Cali Dhuux u xidhi jiray weylo. Weyshaan reer Subeer u xidhay wiil u fura waa wac markay tiraahdaa baqay wagac ka siiyaan moodo wadkii dili lahaa iyo waramahaygii wadnaha un may joojiyaan. Waaxid baa jiray dad anigu aan weylo u xidhxidho, aan xoolaha ka dhaco oo aan baabi'iyo. Haye, goboyadaadii waa laga tirshaa godaha adaray. Ninkii geed ku xidhay baa lahay galabtii weyshii. Haye, kii isagu anigu iga calaacalayay weeyaan, kii iga calaacalayay weeye ogaadinkaa sheegaysa. Midgaan baa tahay, midgaan dhalay aan taariikh aqoon afgarooco midgaana. Aniga kii iga calaacalayay weeye. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, adigaa idile goorma Isaaq Doolda iga qaada. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, inaad heshidna aan doonahayn daayin abidka, dadkuna moodayaan duul wada wax dhashay aan wax u dahsoonayn. Kii aniga saa ka marna xoolaha ka qaada, marna dhaha wax iska celiyaan. Anigu adigu ugaaryahan baa taha. Adduunka qof ugaaryahan oo wax la weydiiyey Axmed Salamaan Daflaa ugu horreeyey uguna dambeeyey. Suma wallaahi Axmed Saleebaan Daflana Maxamed Siyaad Barre iyo Generaal ninka la yihahda Cali Samatar buu dharka u meeri jiray. Saacad kaakiyaan maanta kuu xidhay, kabahan way kaa baalashaysan yihiin, hoo feeb tacab. Suma wallaahi maalinkii dowladdu dhacdayna Biljamku fadhiista, Biljamku ku dhinta. Wuxuu ahaa sida wuxuu loo majeertaanka sida loo basaasuu yaqaana, nimanka hartiga ee la dhashay ee tolka ah sida loo soo basaasuu yaqaana. Car qof kale oo magac la sheego car war Taleex. Anaa wiil ugaadeen oo aan abti u ahay oo Buhoodla ku dhashay, Sacmadeeqa ku dhashay, oo ina caraseeda intaan ka kaxeeyey adiga ku dhex geeyey oo daara kaaga dhex dhisay oo Ayl ka dhex dhisay. Haye, oo anigu bartaa geeyey. Ma Taleex baad lahayd? Annagoo Taleex naaljahaad ma Taleex maxaad ku lahayd? Ma talaad ku lahayd Taleex? Ma dad baad lahayd? Ma nasabad baad lahayd adigu? Wax annagu aanu saan doon annagoo Taleex naaljahaad taladii soo qaadnay adeeradayay ahaayeen 70 boqol oo darwiish togotay neefdoora. Sayidkayagu tuuna yidhi toba ku heensayna Ilaahay tamantaabiya ducada noo toomi. Haye, kuwii kaba soo horjeeday diiday na annagaanu hayn, annagaanu adeeraday ahaayeen kuwii ka soo horjeeday. Xujay reebta reer Hagar anoon xanashihii roobin xaaqaamayoon iyo iyadoon xaarif laga yeelin xiddaysana ma dhiibin anoon xaaladay bogan. Midgaan baa adiga iyo hooyadaaba ku dhashay. Xaggaad ahayd adigu? Maxaad ahayd? Hal qof oo eray laga qoray iyo hal qof oo siyaasi ah maad lahayn. Ina Salamaan Daflaa kugu horreysay, ina Salamaan Daflaa kacaan bay ahayd. Ina ninka leeyahay Madhibaan baa ka ahaa waryaa, madax ugu sarreeya Madhibaan baa ka ahaa. Booska Madhibaanka la geeyaa la geeyey. Cali Samatar meeshiisoo kalea lagu geeyey. Cali Samatar baa bartaa joogay. Ina adeer maxaad lahayd? Sheego. War Daraawiish maxaad lahayd? Kadib maxaad noqotay? Daraawiish markii kacaankii baaba'ay kadib maxaad noqotay? Idoor baa ku qabsaday ilaa Taleex Muuse Biixi Cabdi baad kusoo dhaweysay. Cagaha idoorka u dhukan jirtay.
Annagaa shalay ku xoranay. War adigoo nooha saaran miyaadan gurguri kusoo dabamarin oo aanan marqaan kaaga furin kaadh qaxoonti? Anigoo tigni ka saaran miyaanan ku dabamarin cadala kugu dhacday? Faysal Cabdi Bootaan oo iska kaariran jiray miyaanan soo qaban? Miyaan anigu BM tuurin adoo dhagax tuuraya? Miyaan 15 sano lagu haysan? Miyaan aadan Ceerigaabo shalay ka soo cararin? Miidin gabdhihiinni ka soo cararay idin kufsan? Miidin aakhira isu raaridin? Miyaan lagugu shiish baran jirin? Miyaadan ugaadhyahan hayn? Goormaa beer lafa yeeshay? Allahayow bardihii Taleex mu bixiya dhaameelka. Allahayow barbaartoodu yay baytimaal noqon. Eebow habluhu baroorta iyo ba'ay hadaayaan. Kii barooran jiray miyaadan ahayn? Ba'ayeydaa guri jiray. Kal shaalahan aad sheegaysid, war 2007 lagaa qabsad, 2007 lagaa qabsay, maad xoreysatid? Maa xoreysatid? Bohod annaga ma door baa nagu xukumay. Anagu Dheriyaley baan galnay, oo Taalabuur baan galnay, oo Goosaalaan galnay, oo Dhexdeg baan galnay, oo Habarheshay baan galnay, oo Harashiikh weliya Hargeysu bartaa ka xiga. Heegaala intay soo wareen baan idhi heegaala ma Harashiikha magu heegaala magu eray Harashiikh. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku yaal. Harashiikh baan galay anigu. Midgaan ba adigii hooyadaaba ku dhashay.
10 igu xidh inaadeer, 10 10 ka dhig baalka. Meeg waa haaf, waa kacayaa meeg dee 10 ka dhig, ninkana tobankiisa sii nin weynow.
Ma inaad waa shantaasi soco, tobanka waa lagu daalayaa. Shan baa ku saaran.
Inaadeer dee hadal nin shan kuma hadalee. 10 Si.
Inaad ku soco. Shanta waa ku saaran tahay, shanta waa ku saaran tahay, ku soco. Tobanka inaad waa lagu caajisaya, ku soco.
Okay, warorta xiin finiino adigu lamber age baa tahay, 14 baad ku joogtaa. Waxaa weeye nasaasad baa ku agtaala, nacala adiga hooyadaaba ku yaal. 60 jirkaagii baa xodhan kari waayey. Waryaa Xaaji Mideeyaa meesha ka cararay 70 jira, adoo lamber age oo hooyadaa wase. Ma Axmed Garaad baa gabayle? Waa kan ma Axmed Garaad baa gabayle. Maangarre iyo boorin iyo guudhabo gabdhaha siiyo. Iminka waan guboobay, maan dalka iskaga cararo. Silsiladii guba maxaa ku dambaysan waryaa? Marka Cali wiilkii ugaadeen lahaa, ugaadeen dib iyo Doollo iyo durugsay ceelka iyo doqonkii la guubaabi jiray. Gun baanahay, gamba cad baan xidhahay. Ugaadeenka noo soo gabiyo waa garxaajad. Nacala idinkii hooyadiinba ku yaal. Ugaadeenka noo soo gabiyo waa garxaajad iyo sheeraan gamboolka iska rogo guudka iga saaran. Waryaa garbay noqotay. Waryaa maxaad kusoo dambayseen? Ogaadeen caasimad la doonateen. Hooyadii siilka ka wasaati cid gumaystana 76 degmo iyo caasimad iyo buudi ka haystaa iyo afar degmo ka haystaa. Midgayow midguu dhale. Waryaa maxaa taqaaniin? Muxuu ahaa adeerkaas Sama Tarbaxnaan? Midgaan midguwan buu calacalayay. Yaa 20 sanaan inaa miro kama weydiisanaya siilka hooyadaa wase. Midgaan buu kama weydiisanaya. Waa odaygii Samatar Baxnaan. 20 sanaan inaa mirow caydha kugu sidaya carruurtayada xoolahayaga uga cadgoysaaye adigoo cadilan waanigi adoo cadilan gaaja waa cudurro waaweyne waa adiga caddaawiya qashay calanlahaygii. Haddaad haatan naga caymato, haddaad haatan naga caymato oo suula saacaad reer Caanadiid calan lagu saaray oo kabihii aan kaa codsaday iga cananaysay, Cigaal Faarax baan kuu bariyey cuurkaanay. Midgaan buu leeyahay, Cigaal Faarax baan kuu bariyey, muu dilo. Nacala idinkiiyo hooyadiinba ku yaala. Oryaa maxaa wiilkii Habar Jeclaydi ku lahaa? Waxaan la hub waxa u halisa badow hoyjad galay inuu hallaabaaye. Waxaan la hubsan reer Cali Garaa waxa u dhahaa dhowaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Ismaaciile, iyagaa horgalaha u ahaa. Horgalnimada Dhulbaanta lagu sheego halkaasaa laydinkaga sheegay, waa 60kii baa laydinku sheegaya. Iyo isagaa horgalaha u ahaa horarkii waagi. Waryaa midkayow midkuhu dhaleen. Haddaan hadda garaad sheegto waryaa oo idhaahdo Dhulbaante oo magaalada Afrika ugu taariikhda badan Buuhoodloo community oo Dhulbaante oo dhan degaad ku oo Bahanugaaleed iyo Faarax iyo Maxamuudba laga helayo jaacsiyaad owner ka yahay baad halkan la soo fadhidaa. Haddaanu ku nidhahno magaalada Afrika ugu taariikhda badan baanu leenahay, mana sheegano. Marka Afrika oo dhan la isu geeyo diyaarad lagu duqeeyo aanu ma sheegano, weliba aanu qoys u degno, habar shimbir laga heli maayo xitaa maras. Hooyadiin wase adoo community oo baad Buuhoodle la waalateen, community Dhulbaanta oo dhan oo Faarax iyo Maxamuudba yaallo iyo Bahan Nugaaleed iyo weliba Solomadow. Dhiilka hooyadaa was 70% Solomadow leedahay, inta kalena Dhulbahanta dego. Midgayow midguhu dhale. Markaasaad la waalateen waryaa. If iyo aakhira toonna waxba maydin noqon. Nacalaa waalidiintiin ku yaalay. Wallaahi baydin if iyo aakhira toonna wuxu noqon. Ina Dafle waa kee waryaa? Ina Dafle waa ninka Soomaali waa la qabsaday, laakiin ina Dafle laga qabsan. Biljimka magangeliyu ku joogay. Soomaaliya dalkaygu wuu hagaagayaa, laakiin magangelyaa laysiiya buu yidhi. Waxaa Soomaali qaxoonti noqotay waryaa. Waryaa isagoo aan qaxoonti noqon waxaa buu hadda dhintay. Wuxuu ahaa wiil hanle hooyadaa siilka ka was adeerkaaba lahaa. Haddaad laba warasadiinii qabaan warasadii kiinka, haddii wiilashiinii qabaan warasadii kiinka, anoo waariyahan waryaa waxaan ku lahaa 25 nin baa Soomaali xukumi jiray. Labaan lahaa waryaa, mid Nuur Axmed iyo mid Maxamuud Ugaadhiyahanaan lahaa. Ma yeelatay 25kii nin baa Soomaali xukumay? Laba wasiir baan lahaa oo adeerkaa sheegayo. Maxaa soo noqotay waryaa? Puntland ka horow Dhulmaad naga xorowdeen Puntland labada jirnay, Isaaq bayna u yeedheen, wayna eedeen hooyadii siilka ka was. Mana taqaana anagu waxaanu nahay jisleedhada adduunkan ku qorannahay. Waryaa, hooyadaa siilka weyn ka was. Buuhoodlo community oo Dhulbahantoo dhan yaallo, Faarax yaallo, Maxamuud yaallo, Habar Jecla taallo, Aadan Madooba yaallo baad la waalateen oo Dhulbahantoo dhan yaalla. Wiilka caad degmo keliya le aan shimbiri dhex marin baan waryaa hadda dalka jooga. Waryaa, degmada Afrika ugu qaalisan waryaa leh. Hooyadii siilka weyn ka wasi dad baa tiin waryaa. Gabayna ma taqaanin, gun iyo calaal nasabadana kuma jirtaan. Haddaad sheegtaan Faarax Garaadow nasabadda, markaad qof Dhulbahanto garacnimo lagu hanto, Barkad baa Aadan Madoobaa, Caligeri baa Dudublaa, waryaa Ararsamay baa waxa weeye Oromaa naclaa hooyadiin ku yaala. Nasabadaba Dhulbahantaaba kuma jirtaan waryaa. Adoo qabiilkaagii garacnimo lagu xamanayo, Dhulbahanta ma yahay iyo ma yahay laysku hayo, baad reere laandheeraa oo kibray oo adduunka xukumay baad waryaa wax ka sheegaysaa. Midgaan iyo midgaan ku dhal waydiina soqoona, is taariikhdiina soo barta, is akhriya dadka markaa soo hor fadhiista. Midgaan iyo midguhu dhalay ogaadeenna waydin wasaan.
Waayahay.
Waryaa, igu xidh. Midgaan midgaan dhalay 19 meelood baan horta afsaar kaa saaray. Waxaa waryaa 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 baad ku dhamaysatay hadalkaagii. Midgaan baa adiga iyo hooyadaaba dhashay. Dhegayso, waxaan ku uri, war maxaad ahayd Daraawiish ka hor? Maxaad ahayd? Sheego, taariikh ma lahayd? War annagu markaan lahayn qabaal baan isku dilnay, taariikh bay ahayd. Marka Aadan Galaydh iyo ma garanaysaa ay isku dilayeen, taariikhdayaday ahayd. Waxay ahayd, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Af Xakamo awowgaya markaanu dilaynay, Af Xakamo, ninka la yidhaahdo Cali, ninka la yidhaahdo Boos ilaawe Boos.
Cartan Boos, Cartan Boos.
Cartan Boos, Cartan Boos markaan dilaynay taariikhdayaday ahayd. Adigu maxaad lahayd Daraawiish ka hor iyo Daraawiish? Maxaa lagaa weydiin jiray? Dhulbaante maxaa lagaa weydiiyey? War Faarax Garaad gobonnimo doonkiina Ismaaciil Milay faras u saarnaa oo u raadinayay oo diyaarad war faras kula dagaalamayay. Taleex annagaa ka talin Taleex annagoo taa tali soo qaadnay. Hadda day markii dambe ee xilligii dimuqraadigiina Garaad Cali baa Ingiriiska hor fadhiistay, xornimada ka keeno ilaa koonfur calanka geeyey. Adigu maxaad ahayd? Cid wax kuma weydiin jirin. Waxaad ahayd ugaadhyahan lagu maamulo Taleex lagu maamulo, annagoo aan fardaha jirsinaad ahayd. Maxaad leedahay? Ugaadeenkan aad leedahay degmay kaa qaadan, sheega degmada naga qaadan annaga noo sheeg. Hooyadaadii beenta badnayd wase 200 oo qof baa ku dhegaysanaya. Sheeg annaga degmadana laga qaaday, sheeg. Midgaan yahay midgaantu dhashay. Annagu heer federaal baan fadhinaa, heer federaal, heer deegaan baad ku faanaysaa. Xildhibaanada Axmed Garaad heer federaal dastuurka Etoobiya ansixiyaan. Maalinba qodob baan ka saaray dastuurka Etoobiya, maalinba sharci baan kusoo daraa. 59 qoomiyadood oo ku kala hadla 29 luuqadood ku kala hadla baan anigu u taliyaa, anigu aan dastuurkooda iyo sharcigooda jaangooya. Adiguna Bidhaan oo labadiisii carruurtahaa iswastay oo lasoo qarxiyo carruurtiisii dhaqan xumo awgeed u kala celin waaya, Xasan Sheekh Maxamuud kabaa u maydha baa role model ku ah, iyo Axmed Salamaan Dafle u meydhi jiray, ninka la yidhahdo u meydhi jiray Sayid maxaa Siyaad Barre u meydhi jiray, cagaha u dhunka jiray Charles Siyaad isaga iyo kii kale madhibaanka ahaa saa Charles, kaasaa role model ku ah. Haye, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaale daraa. Haddii aad kacaankii naf leedahay, adiga iyo Generaal Cali Samatar maxaad isku meeqaam noqoteen? Midgaan dhulka ka cararay isaguna isna aad noqotay. Aniga waxaa iigu jiray adeeradii, saraakiishii baa iigu jiray. Haye, kaarayaal bay iisoo kaxeeyeen, BM ya iisoo kaxeeyeen. Maxaad ugu qabsan weyday? Maxaad isu maamuli weyday? SN maxaa isaga celin weyday? War maxaa kugu dhacay? Muuse Biixi Cabdi aad u keentay Taleex sidii kusoo dhaweynayay, maxaa kugu dhacay? Midgaan baa adiga iyo hooyadaaba dhashaye, waxaanu su'aala nooga jawaab. Maxaa 15 sane lagu hayst? War dhulkaaga Ceri Gaabo, meesha la yidhahdo Masagan, Dib Qarax, meesha la yidhaahdo Gar Adag, Ceel Afweyn, Masagan, Dhuur Madare, war qoora taag baa lagugu dhigay waryaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Generaal Bile la yidhahdo oo 91-dii Naaleeye Axmed ka jafay Cerigaabo ba wuxuu ku yidhi, "Waan idin shirinayaa." Doqon yahay doqontu dhashay. "Waan idin shirinayaa," buu ku yidhi. "Kaalaya, waa idin shirinayaa." Dabeetana markuu ku yidhi "Waa idin shirinayaa," buu ku yidhi, "Hubka iska dhiga." Dawanaan shir baanu qabanayna. Saasay wada tiriyeen. Saddex Jaamac Siyaada baa ogaaday in la dilayo. Kuwa soo kaaja intay ka dhigaan bay hararaha ka baxeen. Nebiga wallaahi qooritaag baa loo bixiyey. 83 nin oo Naaleeye Axmeda oo afar walaalaa ku jiraan ba afartoodii baa la dhiga, ba 83-doodii baa la dhiga. Haddana kuwii noocaa laga dhigay Somaliland bay xili doonteen.
Ku afartii walaalaha ninkii meesha ku dhintay Somaliland buxulu doonto. Wax midgaana oo dhilla ah oo laamiga taagan gacalkeed ha weyda hadday geenya kaa hebido, haayar nooliba hadduu yaqaan heelad kay marato, barbaarkii hanqaadaba hadduu halabsadoo fuulo, inaad heensaha kala baxdaas. War maxaad Dhulbahanta ku tahay? Dhulbahante maxaad ku tahay? Midda kale waxaa tidhi annagu calan baan wadanay oo Soomaaliyaan xukumayna. Calankii Soomaaliya maxaa kaaga dhacay? Maxaa kaaga dhacay? Maxaa anigu u qaatay calankii Soomaaliya? Adeerkay wakiil ahaa idoor wiil aan u dhalan bay wanu bireeyeen, oy Warsame Haashin iyo way u bixiyeen, oo hooyadii oo walcinsyo wanqalayaan, oo ay walaalaad tihiin nagula waasheen. Hawiyaha wareersan baa ka dhow hesho idoor, iyagaaban calankii wacnaa waraq u googeyn. Hal wada idoor waa hor waajib dagaal waajib ku ahaa. Adiguna waxaad qaadaysay heesihii lixile, ciidan dhiiran dhiiran iyo guushayaale SNM guushay. Maxaa anigi adigana kala fadilay? Maxaa aniga magaaladooda xor u ahayd? Adiga maxaa lagu xukumayey? Cashuurta maxaa lagaaga qaaday? Midgaan yahu midgaan ku dhalay. Annagu maxaanu kuu xoreynaynay? Kal shaalahan aad sheegaysid 2007 laga qabsay, 2010 bay ahayd muxoraysto. 2003, saddex iyo 24 buu lahaa Ceerigaabo. Gooja Cadda ka jilicsan, Gooja Cadda annagaa galay, laakiinse Ceerigaabo anagu maanaan gelin. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Midgaan midgaani dhashay oo bilaa nasabad ah oo gun ah. War siyaasaddan aad ka sheekanaysid, siyaasad xaggaad kala timid adigu? Booska Soomaaliya ugu sarreeya ee Dhulbahanta ka gaadhay wiil Faarax Garaada baa ka gaadhay, wiil Faarax Garaada baa ka gaadhay. Sandaladda ugu sarreysa Dhulbahanta wiil Faarax Garaada haya. Adiga maxaa tahay? Saddex jeer baan soo maray hadda tanaa sheegaysa.
Soo dhig, soo dhig.
Saddex jeer.
Waa kaa dhacday, kaa dhacday, kaa dhacday, kaa dhacday, kaa dhacday. Haye, ma ku noqonaysaa Dhagasolow?
Igu xidha, haa, igu xidh.
Waaya, 5 minutes.
Caawa dul fadhiyaa ogaar, caawa dul fadhiyaa haweyne. Horta xiin filinow, adigu saan kuu sheegay lamber h baa tahay. Islaam leeyahay, islaam baana kuu soo waranta adiga, waayo islaamaa kuu soo sheekay. Lamber h-na waa tahay, caqligana kamaad kuraa walla Axmed Garaadna casabaad ahayd oo waxa weeyaan daliyad awowga amaba taariikh lahayd. Lamber h-na waa tahay. Warba waryaa, taariikhdeeda dabaanaa ku baraya. Horta Buuhoodle meesha laga xukumo 60kii baa Buuhoodle la qabsaday. Burcaa xukunta ilaa iminkay xukuntaa. Dhulbahantoodu hadda xoroobay oo Isaaq wasay oo 80 u xidhantaa Buuhoodle Burco laga xukuma. Oryaa, magaaladeedu waa shan. Annagu 2007dii haddii aanu waxa weeye Caynaba nagu soo duushayba, idinka dadkoo nool 60kiibaa Burco laydi hoosgeeyey. Dhulbahantana la xuquuqba waxaad haddeer xuquuqda u raadinaysaan. Isaaq baa idiin haye, aada xuquuqda Sheekh Maxamuud Garaad idinma haye. Burcaa idin xukunta, reer Buuhoodlow waa reer Burcaa idin xukunta. 18kii gobol ee Soomaaliya oo dhan ku midaysnayd reer Burcaa tiir idinku. Waryaa, reer Biniin baa idin xukuma. Waryaan, midgayo midguhu dhaleen. Waxa weeye inta kalena Igwaadeen baa xukuma. Waryaa, 86 degmuu xukumaa. Intii korona Solomadow baa idinka qaaday 36 degmo. Buuhoodle goormaha la qabsaday? Buuhoodle 60kii baa la qabsaday. Waryaa, 18kii gobol ee Soomaaliya annagu Caynabaan xoog ku haysanay oo Laascaanood cashuurta Solomadow baa Habar Jecla cashuurta noo keeni jirtay haddaanu Maxamuud Garaadnahay. Laakiin wiilka reer Buuhoodle reer Biniin buu geeyaa cashuurta, ilaa iminkana ayagaa ku xukunta. Wallahi xuquuq Puntland, Waqooyi Bari xuquuq kuma lihdin, waa laydin raadinayaa. Xaggee ku leedihin? Halkanna waxaan uga baay reer Biniinkii kaale haysta. Waxaan magaalada inta kasoo goosatay ee xunee qarmuune Siyaad Barreydii siiyey. Wareega midkaa midka dhaleen ee communityga Dhulbahantaha degana nooga reeba, ayaaga iyo Khaalidka iyo Dhulbahantaha degana nooga reeba. Nugaal baanu dejiyeen, hadda waaba soo guureen Khaalidkii iyo waxa weeye hayaagii iyo waaba soo rarnay. Waxaanu meesha idinku halayn mayno dee, nimankii waa laydin qabsaday. Horta dal saasaa ka tihiin. Laascaanood baa 23kii baad igala hadlaysaa, 60kii baan kaala hadlaya. 60kii baa Buuhoodle Burco hoos tegi jiray, haddana waa hoos tagtaa. Inta kalena Ogaadeen baa xukuma daday. Hooyada gumaysigu waa Faarax Garaad. Hooyada gumaysigu, oryaa, hooyada gumaysiga Dhulbahanta waa Faarax Garaad. Yaa gumaysta? In Dhulbahantaa gumaysta, inna Ogaadeen, inna Isaaq. Xilligii Soomaaliya xuushaa lay nebigii dhimay, markaasay ti markuu noolaaba xaarkan cunayay. Soomaaliya 18ka goboloo xora baa laydi haystay, idinkoo Burcaydi xukuntay. Waryaa, awood miyaan siyaasi lahayn? Markaan anagu Caynaba xoogga ku haysanay maa Burco xoogga kaga soo baxsataan? Miyaydin niman Dhulbahanta ahayn? Community midga-abaa tihiin. Waryaa, Barkad waa Aadan Madoobe, nasabada kuma jiro. Caligeri waa Duduble. Waryaa, Cali Khaliifa igala hadashay. Lix barasafoor buu Faarax Garaad lahaa, toddoba barasafoor. Lix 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 markii Daarood iyo Hawiye islaayeen bay Hawiye raaceen oo lixdii way bireeyeen. Waryaa, Abyan baa ninkii iskuulka dhisay baa ka mid ahaa Abyan. Waryaa, lix way bireeyeen, Cali Khaliif bay kasoo reebeen oo hudheel waxa weeye Madiine hoostiisa intay dejiyeen bay ku yaahdeen xabaalaha lasoo tusi jiray habeenkii. Walaal, hawshaa saxeex war iga daaya, ma rabee Daarood dambe xabaalaha. Walaal, lixdii horaa lagu tusayaa. Nin jaac siyaada annaga naga ay khiyaameeyeen baa naga raacay. Toddobada kaleba Faarax Garaad bay ahayn, waa raggii barasafoorada. Siyaasiyiintan aad raadinaysaan Hawiyaa dilay. Waryaa, xilligii Dhulbaanta Daraawiishta ku jiray Ararsame waxay ahaayeen Ingiriiska ay la socdeen. Waryaa, halkaan taariikhdoodii ku hayaa.
Ingiriiskay la socdeen waraya. Caligarigaasu midgaha iska ahaadeen oo nasabadda ha lahaadeen, laakiin Ararsamay waa waxay la socdeen iyadu Ingiriiska. Baararsamay garaadkoodii waa tii la dilay waraya, isagoo Ingiriis la socda. Haddeer garaadkii Cabdiqani buu ka sheekaynaya. Garaadow garaad kaalihi baa la yidhi. Dhulbaanta iyo Isaaqoo dagaal ku jira oo waxa weeye Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed ba dhimanasabuu Balligubad la tegay. Arab xitaa muu Habar Yoonis u tago, midgaha midguhu dhaleen. War muu Habar Jecla u tagaa weyne. Arab oo 0.5 oo aan waxa weeye adna aadan ka nooshahay, adna aadan buu lixda la fadhiyey. Markaasay war wuxuu minuu Dhulbaanta ahayn markaasi uu garaad na dhaafay, garaadow garaad kaalihi baa lagu yidhi. Waryaa midgaad tihiin waryaa. Xilligii sayidkiina reer Hagar orgo godhab buu ahaa waryaa, godhab aan Dhulbaantay quud iyo la iska ilaaliyo oo qofka reer Hagar waa la iska ilaalin jiray xilligii sayidkii Daraawiishtii waryaa. Haddana waa la iska ilaaliya, hadda Firdhiya waa iska ilaaliya. Bariis baa nalagu diiday, maxaad malaana sumayse? Hooyadiin baa wasa ilaa asalkiinni baad horgallahayda weligiin ba Daarood Ararsame weligii Daarood dagaal Daarood galay Ararsame ma raacin weligii, cadowguu soo raaci jiray. Waa astaanay leeyihiin waa Ararsamey. Reer Hagar iyo Baharsame waa isku dar. Waa dagaalkii sayidkay ahayd. Waxa weeye kii Ingiriisku ahaa, waxa weeye wuxuu ahaa kii 91-dii buu ahaa oo lix baresefooro baxa Faarax garaadaasaa loo berayay. Cali Khaliif laga reebay maasale adigu miskiin baa tahay, xabaalaha la tusi jiray, qol buu ku xidhnaa. Ilaahow aan diinta ka baxa. Cali Khaliif qol buu ku xidhnaa. Waxa weeye nin miskiin aad leedahay darajaan u gaadhnay. Hooyadiisi darajaad gaadheen maxay tahay? Midgaan iyo midgaan ku dhala 10 iga dhigniyo baashan beega waan fogeynayaa caawa, waa muraayad baan idin hortaagaya.
Waayo muurgal inaad muurgal tobanka waynu ku daahaynaa sidanaa fiican gogoosigaasi aye aan xiinfinino waa ku saaray, ku soco.
Waayahay, horta waan qoslay. Hooyadaa nacalaa ku yaale.
Baasha baasha Fogee fogee.
Hooyada nacalaa ku yaale. Markan aad leedahay annagu haddaanu Maxamuud garanahay cashuurta waxaa naloo soo aanu soo caynamaanu ka soo qaadan jirnin. Adigu ma reer Sool baad su taqaanaa? Ma reer Sool baad su taqaanaa? Adigu shalay baad ka timid Cerigaabo, 91-dii baad soo qaxday. Reer Ceerigaabo ma tihid. Sool wiil Faarax Garaada 14 maayir, 15 maayir bay ka soo martay Faarax Garaad. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Adigu maxaa tahay? Adigu yaad ahayd? Adigu waxaad ka timid Cerigaabaad ka soo tagtay. Dhulkaagu Nugaal buu ahaa. Reer Nugaaleed baa tahay adigu, reer Sool ma tihid. Midgaan baa adiga iyo hooyadaaba ku dhashay. Garaadkana kii dheeraaye bawjaha dhaadheeraa isagoo bartaa lugtaa ka xidhan oo uga xidhan bartaa Muuse Biixi Cabdi uga xidhan baa intaan qafuro soo qaata oo saa uga furay. Walaahi bilaahi tolaahi, sida wuxuu sida baarqabada u dhababiciyey, sida baarqabada. Markaasaan ku ha jabin, waad gaadhaysaa meel, waad carari kartaa, ha jabin. Kii lugta uga xidhnaa Muuse Biixi maaha garaadkaagu iyo kii lahaa soo dhawow, soo dhawow, waxaanu ku siinay gabdho iyo fardaanu ku siinay. Kiisaa lahaa musan hayn madaa garaadda ka kaftami kara. Garaadkayguna waa kii lahaa haddii qolyaha cilmi nafsigu waxay dhahaan 100 sannadood oo sida bisada u noolaatid, hal maalin oo sida libax u socotid baa ka fiican. Maanti lahaa gala dagaalka, garaadkaagu sii cararayay, faartaa soo qabatay isagoo cararaya oo doonaya inuu gumaysiga Islaamka u hoos noqdo. Midgaan ba adiga iyo hooyadaaba dhashay. Wiilka Faarax Garaad iyo wiilka Maxamuud Garaad isku meel isku hadday la garaada yihiin kala meeqaan badan, oo hadday siyaasiyin yihiin kala meeqaan badan, oo hadday codkar yihiin kala wax kasta ku kala meeqaan badan. Brofesoorkaagu waa Ciro. Waxa ninka leeyahay waxaa weeye Faratoon. Xaguu joogaa maanta Faratoon? Dhulbahanta muxuu u qabtay? Muxuu siyaasadda gaarsiiyey? Muxuu uga tegi? Xagee buu ka teliyey? Iyo doorka buu dhalfada u shaqeeyaa inaadeer dhalfaduu caadi ugu shaqeeyaa.